Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaadna ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka hadalhaynta sportska. Chelsea oo caawa ciyaari doonto Conference League, wayna eegi doonaa transferka. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno dhanka wararka ciyaaraha. Weliba saadaasha Premier League ayaa laga hadalhayaa, xilli shabakada Daily Mail ninka u shaqeeya Ian Ledman uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ilaa iyo Manchester City, Man United oo top four ku dhammaysan karto. Wax walba oo ku saabsan Premier League saadaashiisa ayuu ka dhiibtay. Koox walbana ciladeedna waa uu ka hadlay ninkani. Manchester City kooxdani ayaa ku dhammaysan doonto ayuuna leeyahay inay ku guuleysato horyaalka Premier League, laakiin Manchester City caqabada soo wajihi kara ayaa jiro oo qaladaadkii 115-ka qalad ahaa in la bilaabi doono bisha soo socoto. Marka saameyn ayay ku yeeli kartaa kooxda Manchester City. Arsenal dhibaatada haysata waxay noqon kartaa in kooxdani aysan wax weeryahan aysan la soo wareegin, dhibaato ayay ku noqon doontaa, maxaa yeelay koox hadiiba 20 gool dhaliyo haddaysan haysan kooxda, dhibaato ayay ku noqon kartaa Premier League, inkastoo Arsenal labadii sane ugu dambeysay ee City cagta cagta u saareysay. Manchester United iyadana qayb ayay ka tahay top 4-ka. Waxaa lagu leeyahay kooxdanina dhaawacyo ayaa iska haysta kooxdan. Hadiiba oo ay fiicnaa lahayd Manchester United ay dhaawacyada meel iska saari lahayd, kooxdani waa koox tartanta ayay noqon lahayd ayaa lagu leeyahay, inkastoo top 4-keeda inay u tartanto ee u muuqato kooxda Manchester United. Liverpoolna kama marna iyadana, maadaama Arne Slot oo macallin u yahay ninkii 9-ka sana kooxda u hayay Klopp meesha uu ka baxay, haddana Liverpool kuwa la tartami kara Manchester City iyo Arsenal uma eko, laakiin kooxda Liverpool haddii ay isla qabsadaan way ay tartami karaan ayaa lagu leeyahay. Chelsea dhibaatada haysato waan ognahay, ciyaartooy way haystaan kooxda kubadda cagta Blues, laakiin isfahamka kooxda kubadda cagta Chelsea ayay ku xirnaa doontaa inay iyadana ay u tartanto top 4-ka. Marka koox kasta dhibaatooyin gaar ayaa haystaan. Marka waxaa lagu leeyahay saadaasha Premier League hadda laguma degdegi karo, laakiin uu cadcadaan haddii la dhaho kooxda Manchester City ayaa ugu cadcad iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Mohamed Salah ayaa si fiican tababar fiican u qaadanaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan wuxuu doonayaa in uu gadaal iska marisiiyo waxyaabo kasta asigii Klopp xil ciyaareedkii dhammaadkiisii ee micnaha hurguf hurguf yar ayaa ka dhexaysay. Mohamed Salahna waxaa lagu wadaa in kooxda kubadda cagta Liverpool uu iskaga tago dhankan iyo Sacuudi Pro League meelahaas uu qabto ayaana laga yaabaa, maadaama contractiisa 12 bilood uu ka harsan yahay. Laakiin wax walba markii loo eego Mohamed Salah, bandhiga uu sameynayo iyo goolka ku daafurtay Premier League iyo tababarka fuulka uu qaadanayo ninkani, waxay u muuqataa ayaa lagu leeyahay inuu ninkani maankiisa uu bedelo, Liverpool contract cusub u saxiixo ayaana laga yaabaa oo Sacuudi Carabiya oo meesha uu ka saaro, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool oo macalinka Arne Slot ee isla jaan qaadayaan siday u egtaa. Marka kol ninka lagu magacaabo Salah waxaa laga yaabaa Liverpool in uu sii joogo, sida wararka ay leeyihiin. Ninkii Ilkay Gundogan ayaa macalinkiisa Pep Guardiola kula kulmay makhaayad ku taala magaalada Manchester City si ninkaani ay ugu hadlaan wax kasto, maadaama uusan weli ninkaani tijaabada caafimaad la marsiinin, laakiin qorshaha maanta uu yahay maanta ama beritana la soo bandhigi karo. Marka ugu horeysa macalinkiisa ayuuna la kulmay ayaa lagu leeyahay Pep Guardiola. Marka Gundogan waa soo laabtay, keliya waxaa dhiman in dokumentiyada iyo tijaabada caafimaad ninkan uu mar kadibna la soo bandhiga, laakiin isla intii intaas la gaarin macalinkiisa ayuuna la kulmay Pep Guardiola ayaana lagu leeyahay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea maxay ka dhigan tahay Felix la soo wareegitaankiisa kooxda kubadda cagta Blues? Blues talented horta waxa u joogaan ilmo talent eh oo mustaqbalka ay ku shaqaysan karaan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma heli doontaa ciyaartooydan in ay isla qabsadaan? War nasiibka ma u saacidi karaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay ciyaartooydan ay isla qabsadaan? Haddii Chelsea ciyaartooydeeda isla qabsadaan, kubadda cagta wax badan ayay ka sameyn karaan. Marka Felix kusoo biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saddex shax ayay ku ciyaari karaan sida wararka ay leeyihiin. Haddii ay si guud aynu eegno shaxda koowaad, waxaa lagu leeyahay goolhaye Sanchez, ninka lagu magacaabo Adebayo iyo Colwill, Gosa, Cucurella, Caicedo, Fernandes, Neto, Felix, Palmer iyo Jackson ayaa wada ciyaari doonaan ayaa lagu leeyahay. War Jackson meeshan ka saara, weeryahan awood badan la soo wareega. Dhanka kale, shaxda kale waxaa ka mid ah Johansson, Colwill, Adebayo, Gosso, Cucurella iyo Caicedo, Fernandes iyo Hall, Felix, Jackson iyo Palmer ayaa wada ciyaari doonaan ayuuna leeyahay. Shaxda kalena waxaa ka mid ah Nkunku, Felix, Palmer, Lavia, Caicedo, Fernandes, Cucurella, Fofana, Colwill, Gusto iyo Sanchez. Bal shaxdee kula muuqato midaan ayaa ah midda fiican, midee kula tahay inay fiican tahay shaxda? Bal aragtidiina ka dhiibta, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani lala xiriirinaya ama dib u soo celis xiise ee u qabtay ninkii lagu magacaabo Victor Osimhen. Arsenal way kusoo laabatay xiise ay u qabto intaysan suuqa xirmin. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa Osimhen inay kula dagaalanto kooxda kubadda cagta Chelsea. Arrinkan waa war u fiican kooxda kubadda cagta Arsenal taageerayaashooda, maxaa yeelay kooxdani inta yar oo suuqa Arsenal haddii weeryahan la soo wareegi weysay, Arsenal waa loo baqaa horyaalka. Marka hadda waxay dib u soo celisay xiise ay u qabtay Victor Osimhen ayaan lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa loo bandhigayaa fursad ay ku qaadan karto Ben Chilwell oo 27 jir, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ay diyaar u tahay xidigani in ay iska fasaxaan. Laakiin Manchester United wada dhaawac oo tare ayaa u joog, dhaawacan kale haddii kusoo darsadaa Manchester dama ugu jirto. Marka Chilwell ayaa hadda lala xiriirinaya, Talk Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Barcelona waa ka dhab xiisa ay u qabto Federico Chiesa oo 26 jir ah. 15 milyan ilaa 20 milyan ayay ku heli karaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii ay dardargeliyaan xidigani lagu magacaabo Chiesa, maadaama kooxda Juventus ay iska fasaxday, sida ESPN ay soo daabacayso. Dhanka kale, Bere Kulalu ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay kooxda Juventus. Ninkan ama ayayna ku qaateen, haddii uu anfacana way iibsan karaan. AC Milan ayayna kasoo qaateen, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Lukaku ayaa heshiiskiisa la dhammaystiri doonaa 42 saac soo socoto, maadaama wakiilka aan dhehe maamulka Napoli agaasimaha uu ku sugan yahay London si uu dhammaystiro heshiiska. Marka Lukaku maanta ama berito kooxda kubadda cagta Napoli ayuuna ku biiri doonaa, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Al Hilal ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhowdahay saxiixa João Cancelo. Xitaa tijaabada caafimaad ayaana lagu wadaa maanta oo maalinta berito in uu u maro, sida la leeyahay. 38 milyan ayayna ku qaadan doontaa, sida International News Live ee soo warinayso. Dhanka kale, u dhaqaaqista ninka lagu magacaabo Sander Berge kooxda kubadda cagta Fulham waa lagu kala baxay. Manchester United ninkan xiise leh ka ahayd mogi, kooxda Fulham ayaa hadda soo qaadatay. Waa heshiis lagu kala baxay, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, Gallagher lambarka afraad ayaa loo dhiibay habeenkii xalaha. Maamuus gaar ah ayaa garoonka Wanda Metropolitano lagu sameeyey. Marka ninkanina maadaama 2 toddobaad kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ku sugnaa ee kooxda Athletic qaadaweysa, ugu dambeyn hadda maamuus gaar ayaa lagu sameeyey asiga saxiixyada kaleeto. Haddana lambarka afraad ayaana loo dhiibay, sida wararka ay leeyihiin. War ninkii Cristiano Ronaldo ahaa YouTube waa furtay, YouTube-kana wuxuu noqday 90 daqiiqa 1 milyan, ebedkeedna ma ka dhicin ayaa la leeyahay. Hadda wuxuuba sii marayaa ilaa iyo 13 milyan, record ayuu dhigay. Xitaa waxaa la siiyeyba sifirka goldiga ah oo 1 milyan qofkii gaara la siinayo. Marka Ronaldo Instagram iyo meelahaas ayaa ugu yaabayeen, YouTube ayuu soo galay. Hadda score walba YouTube u yaal inuu jibiyo ayuu rabaa ninka Ronaldo ahaa. Hadduu kubadda cagta wax walba ka sameeyey, Instagram, baraha bulshada iyo wax walba uu ka sameeyey, haddana YouTube ayuu wax la yaab lah ka sameynayaa ninkii CR ahaa. Marka ninka ugu subscribe badan YouTube waa Mr Beast ninka lagu magacaabo, 200 iyo above ayuuna sii maraya. Waxaa laga yaabaa ninkani muddo kooban ama bil gudahooda Ronaldo inuu ku dhaafo ayaa laga yaabaa. Marka Ronaldo wax la yaab leh ayuu baraha bulshada ka dhigayaa. Bal aragtidiina ka dhiibta. Chelsea ayaa xaqiijisay saxiixooda cusub Pedro Neto in la siiyey lambarka toddobaad. Raheem Sterling asigoo nool, dadka waxay dhahay waala asigoo joogo waaya koox iska danaysa la dhahay lambarkiisa laga qaatay. Marka Pedro Neto lambarka toddobaad la siiyey, waxaa laga yaabaa isla caawa kulanka Chelsea ciyaaraysa inuu ku ciyaaro. Marka Raheem Sterling kooxda ku sugan ayaana la dhacaya. Marka Chelsea waxbay ku tusaysaa, way kaa yaabinaysaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu leeyahay kooxdani lacag laguma dhisoy, kooxdani aqli iyo farsamo le lagu dhisoy, sababtoo ah Atletico Madrid ee 95 milyan ay kala soo wareegeen ninkii Alvarez ah, ayagana saddexdan weeriyaan 90 milyan leeb ku fadhiyaan qiimahooda. Waa Mbappe free ah, Rodrigo lacag yaryaro ay kusoo qaateen, Vinicius Junior sidoo kale. Ninkaana 95 milyan ayaa Atletico Madrid ee kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta Manchester. Marka Madrid waa awoodda kubadda cagta ayaa lagu leeyahay. Intaan ka bixina barnaamijkeenna, Chelsea oo caawa ciyaari doonto UEFA Conference League. Intaan kubadda cagta joogeen, Chelsea koobka saddexaad Yurub ayay hadda caawa bilaabaysaa, play off ayay haddana u galaysaa. Koley hadda xidigaha safad doona kooxda kubadda cagta Chelsea kama hadlayna, xidigaha ee u ciyaari doona caawa waa kuwa dhowr ah: Martinelli iyo Hansen iyo Sanchez, Disasi iyo Reece James, Götze iyo Badiashile, Cucurella, Chukwuemeka, Lavia, Caicedo, Palmer, Fernandes, Hall, Nkunku, Veiga, Madueke, Mudryk, Neto iyo Gu iyo Jackson ayayna usoo xulatay kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooyda kulankaana qaybka ka Stamford Bridge ayaana lagu ciyaari doonaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.